Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in islaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Soo dhawaada asxaabta. Maanta gacmahan ka shaqeyneynaa, waxaanoo sameynayaa scrub iyo mask gacmaha aad iyo aad noogu qurxinayaan oo madmadowga ka qaadayaan iyo kadkaduudka, khaleelka badan oo gacmaha galo, taftiix gacmaha u sameynayaan oo midabka furayaan. Sidoo kale maaskadan gacmaha waa cayilinaysaa, maasha Allah. Isla markaas aa isticmaalaysid oo marsanaysid aad dareemaysaa gacmaha dhan waa buubuufinaysaa, qurxay ka dhigaysaa, nacuumay siinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Mask waxa waye dhammaantiin aad ka wada heli doontiin iyo scrub. Scrubkana waxa waaye scrub oo gacmaha qaleelka ka qaadayo iyo madmadowga, sidoo kale tajaaciidka iyo duuduubka gacmaha galo oo gacmaha liisha ka dhigayo oo fidinayo. Waxa waaye mask iyo scrub oo gacmaha si fiican uga shaqeynayaan oo la dagaalamayaan qaleelka iyo madmadowga gacmaha galo, sidoo kale gacmaha cayilinayaan oo cadeynayaan. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareyn, asxaabtiin u share gareeya. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, fadlan channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Marka hore waxaan noo sameynaa scrubka. Scrubkana waxaa waye scrub aad u fudud oo gacmaha qaleelka ka ilaalinayo oo qoynayo, jileeca ka dhigayo, nacuuma siinayo, maasha Allah, aad iyo aad noogu qurxinayo gacmaha. Waxaan nooga sameynaya scrubka green tea ama shaahiga cagaaran, laba xaba oo shaahiga cagaaran ah, labadaas xabaa ka isticmaalaynaa. Green tea-ga asxaabta muhiim waa inaan gacmaha u isticmaalno, laino gacmaha wuxuu ka qaadayaa in maqaarka dhintay iyo kadkaduudka, sidoo kale midabka uu furaya, maasha Allah, nacuum uu siinaya iyo dhalaal. Waxaa kaloo u baahannahay sokor, hal qaad weyn oo sokor ah. Sokorta iyadana dad skinka ama maqaarka dhintay ee gacmaha nooga qaadaysa, sidoo kale ee naacimay ka dhigaysaa, maasha Allah. Scrubkan waxaa waaye sokorta la-aanteed scrub ma noqonayo, laazim scrub in lagu daro waaye sokor si uu si fiican ugu shaqeeyo. Iyo waxaa kaloo u baahannahay kusoo darsanaynaa baking soda, hal qaado weyn oo baking soda ah. Halkaas qaada ku darsanaynaa baking sodadani. Baking soda idan asxaabta waxaa waaye muqashar dabiici, skinkan waxay ka qaadaysaa in maqaarka dhintay, sidoo kale ee gacmaha madowgay ka qaadaysaa, way cadeynaysaa, naacimna way ka dhigaysaa, maasha Allah. Waxaan ku qasnaynaa marka biyo kuleel. Biyaha marka biyo aad u kulul ma aha, biyo waxa waaye oo qandac camal ah. Biyahaasa markaan ku qasnaynaa, wax yaroo biyaan ku darsanaynaa. Scrubkeena marka hadda khalaas waay, markaan saasuu diyaar ku yahay, maasha Allah. Scrub waxa waaye aad u fudud, si fiicanna u shaqeynayo. Marka ugu horeyso isticmaashiin, maasha Allah tabaaraka Allah, isla marka jawaabta ku siinaya scrubkan. Scrub waxa waaye aad iyo aad u fiican oo gacmaha qoynayo, qaleelka ka qaadayo oo jileecna ka dhigayo iyo nacuuma, maasha Allah. Isla markaa isticmaashiin, isla markii waa arkeysin gacmihiina si isku bedelaan, maasha Allah. Wuxuu kaloo naga saacidaya in maaskada ay si fiican noogu shaqeyso. Markaad waxaa sugayaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo meelahaas, kadibna waxaan ku sameynayaa massage, kabacdina waan soo dhaqaaya insha Allah. Waa kaas asxaabta, haddana gacmaha markaan kasoo dhaqay scrubka, maasha Allah, saasay noogu soo baxday, nacuuma iyo jileec, midabkana waa soo furmay. Haddana gacmaha waxay diyaar u yihiin inaan maaskada marsano. Markaad waxaan sameysanaynaa maaskada. Maaskadan waxaa nooga sameynayaa baradhada biyaheeda. Baaquligan waxaa iigu jiro hal xaba baradho oo biyaheeda oon soo hoolay oo biyaha aan kasoo qaato kasoo miiray. Baradhada marka waxay leedahay asxaabta waraango. Biyaha markaa hadda aan ka shubay waa taasaa waraangada, yacni hoosay fadhiisataa waraangada, waa taasaa, saasay u egtahay waraangada, maasha Allah. Waraangadaas aad iyo aadaan ugu baahannahay, iyadoo waxa gacmaha madmadowga ka qaadaya oo gacmahana noo cayilinayo, maasha Allah. Fitamiinaad badan ay leedahay. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa caano booro, hal qaad weyn oo caano boore ah. Caano boorahana gacmaha waa noo nafaqeynayaan, sidoo kale gacmaha waa ratibayaan, yacni ratuubay siinayaan, midabkana waa furayaan, gacmaha midabkay u furayaan, maasha Allah. Caano booraha marka hal qaad weyn aan ka isticmaalaynaa, hal qaad weyn aan uga baahannahay.
Waxaa kaloo isticmaalaynaa baking powder. Asna waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Baking powderka, asxaabta, cajiib waay, maasha Allah. Qurxintaa loo isticmaalaa gacmaha, lugaha, jirka oo dhan, xataa wejiga waa loo isticmaalaa. Gacmaha si fiican uu noogu dhaqayaa, madmadowga ka qaadayaa, waana cadeynayaa gacmaha. Yacni baking powderka number one waay. Ra'iisiga oo maaskada waxaa waaye baking powderka, maasha Allah, si fiican uu u shaqeynaya. Waxaa kaloo kusoo darayaa zabaadi ama yogurt. Yogurtkan waxaa ka isticmaalaynaa laba qaado, laba qaado oo yogurt ah. Yogurtkana gacmaha waa noo qoynayaa, qaleelka oo ka ilaalinayaa, sidoo kale wuxuu siinayaa nacuuma, jileecna waa ka dhigayaa, maasha Allah. Haddana waxaa ugu dambeeyaan kusoo darsanaynaa boqorada oo maaskaadka. Waxaa kusoo darsanaynaa waraango oo laba qaado ah. Waraangada marka asxaabta waxa boqorada loo dhaho waxa waaye maaska kasta oo la sameynaayo laazim waraangada waa lagu daraa, laino waxa waaye maaskaadka waa isku qabataa, hal kareem ay ka dhigaysaa. Sidoo kale kareemaadkan waa loo isticmaalaa, laino kareemaadka waraangada la-aanteeda kareem ma noqonayso. Waraangada marka saas waa waxa loo dhaho boqorada oo maaskaadka. Brotiin badan ayna leedahay waraangada, gacmaha way noo nafaqeynaysaa, waxay ka qayb qaadanaysaa yacni gacmaha inay noo cayiliso, sida caanaha oo kale iyo baking powderka. Maaskadan iyada dhan waxa waaye maaska nafaqo oo gacmaha noo cayilinayso, laino waxaan ku darnay caano, baking powder, waraango, yacni saddexdoodana waxa waaye saddex oo gacmaha noo nafaqeynayaan, oo gacmaha noo cayilinayaan, oo noo buubuufinayaan, sidoo kale taftiix u sameynayaan oo midabka u furayaan, maasha Allah. Ugu dambaystiina waa taasa, asxaabta, maaskadeena saasay noogu soo baxday. Maaska waxay noqotay kareemi oo aad u qurux badan, iyadana waxay noqotay kareem camal, maasha Allah. Waa taasa ugu dambeystii maaskadeena saasay noogu soo baxday. Isticmaalkeedana waxaa waaye gacmaha marine, gacmaha si fiican u marinaysaa. Marka waxaa u sugaysaa ilaa ay kaaga qalaleyso. Markay kuu qalasho waxaa ku sameynaysaa masaaj yar oo khafiifa ku sameynay, masaaj yar oo khafiifa ku sameynay. Kadibna waa iska dhaqaysaa, biyo besa isaga dhaqaysaa, saabuun ma u dhaweynaysid, biyo besa iskaga dhaqay. Kabacdina laazim waxaa ah inaa kareemaadka oo gacmaha loogu talagalay ama kareemaadka xataa oo muratibka ah oo jirka loogu talagalay inaa marisid waaye. Kadibna maasha Allah waa arki doontiin gacmihiina sida isku bedelaan haddii maalin kasta la mariyo. Haddii gacmahaaga ay yihiin gacmo qalalan oo madmadoow leh oo yacni kadkaduud iyo waxaas leh, maalin kasta haddii aa isticmaashid, isbuuc gudihiisa waxaa arkaysaa isbedel aad u weyn, maasha Allah. Maaska waxa waaye gacmaha aad u qurxinayso. Maaskadan waxa waaye maaskadeeda oo mufadalka ah, wax maanta idinla qaybsanooyo. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, insha Allah waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan, la socodkiina, kommentayaashiina, ducadii ammaanta leh oo markasta ay soo qortiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.